طموحنا غدنا والوعد والأمل، طموحنا جيل إلى العلا يصل.
طموحنا غدنا والوعد والأمل، طموحنا جيل إلى العلا يصل. طموحنا جيل
إلى العلا يصل.
طموح نادينا بالأخلاق يبنينا صح ومدرسة.
Jaa'isadaha ka mida iyaduna waxaasaan ku siin doonaa insha Allah, adigoo saad u wadda u sheegaya inaanad ka danaysanaynin, isaga aad u danaynayso. Haddaad ilmaha jaa'isad siinayso, ha u dhigin inuu waxaan u baranayo si uu jaa'isadda u helo, qalad buu fahmayaa.
بيت يربينا، طموح نادينا بالأخلاق يبنينا، صح ومدرسة بيت يربينا.
صلاتنا أماننا،
طريق جنتنا،
وذكرنا لربنا،
سبيل فرحتنا، حبيبنا قرآننا، والله غاية.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع waxaa waayadan dambe laga yaaba in laga cawdo ubadka oo ay iska soo baxaan dhalinyaro iska dee meelaha wax ku boobta, akhlaaqiyaadka ubadka oo in badan laga cawdo, rag iyo dumar labadaba. Bal mowduuca sheekhu ka hadli doonaa runtii ragga fadhiyana da'yarba bay u badan yihiin, waayeelna waa joogaan. Tarbiyada suuban ee fiican ee islaamku u yeelay ubadka. Hadday jirayaan su'aalo, dumarkuna kulley xagga sare waa joogaan. Ciddii su'aalo qabta, su'aalo wixii macquul noqda ee wakhtiguna uu u saamaxo, waynu waa soo gudbisan kartay oo qoraal ah. Sheekhaana ku soo dhoweynayaa. Ilaahna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, innagana naga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ikhwaanii waakhawaatii fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mowduuceennaas odhanaya alcinaayatu bilawlaad, in carruurta lagu dadaalo, waxaynu soo horraysiin doonnaa qur'aankeenna iyo xadiidkeennu, macnaha kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey qur'aanka ah iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ama axaadiidtiisa sida ay uga hadleen baynu marka hore soo bandhigi qodobo ku saabsan intaynaan gelin. Marka u horreeya, marar badan buu soo qaadaa qur'aanku ubadka aynu dhalay, dadka alla yaqaankii ashahaadanaya weliba ay dhaleen. Markuu Ilaahay ka warramayo dadka mu'miniinta ah sida Ilaahay aakhiro ugu nicmaynayo, wuxuu ku daray inuu ubadkeennana ina raacinayo, oo nicmooyinka Ilaahay oo awliyadiisa iyo axbaabta uu jecelya uu siinaya waxaa ka mid ah inuu ubadka laftigooda jannada u raaciyo. Macnaha janno labaad bay kuu tahay carruurtaadii inaanay cadaab geline, ay aakhiro jannada isu raacdaan ama asalkaagii iyo faracaagii. Alla wuxuu uhi: jannaatu cadnin yadkhuluunaha waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim wa durriyaatihim. Waa beero sugan oo janno ah, oo beerahaa sugana jannada waxaa gelaya mu'miniinta, waxa u raacaya dadkii wanaagsanaaday ee iimaan yeeshay ee aabbayaashood ahaa, ubadkooda ahaa, ooryahooda ahaa. Marka ehelkii guriga kula joogay inay kula jannoobayaan ayaa Ilaahay ugu bushaareeyey markay yihiin waman salaxa, dad alla yaqaana oo aadaab leh oo iimaanle kolka yihiin. Shardigaasuu Ilaahay ku xidhay. Kol haddii ehelkaagu dad wanaagsana yihiin, waxaad ku bushaaraysataa oorida iyo waalidka iyo ubadkuba inay jannada kula geli doonaan. Wuxuu Ilaahay u sheegayaa waa wax qiimo badan inay halkaa isu raacdaana ku wada waartaan. Sida labaaduu qur'aanku u cabbiray waxa weeye Ammaanooyinka la ina saaree ifkan aynu hagaajinayno ayay ka mid yihiin ubadku. Markuu Ilaahay mu'miniinta ammaanaya waxau idhi: waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Mu'miniinta dhaqankooda wanaagsani waxa weeye ammaanooyinkooda iyo ballamaha ay leeyihin bay ilaaliyaan. Marka ammaanada dunyada waxaa ka muhiimsan ta dadka. Ammaanada dadka ayaa ka muhiimsane Ilaahay kugu aaminay ammaanada duunyada. Markaa qof kasta oo ubad ka mas-uula ama ummadda madaxdeeda ah, ammaanooyinka u yaalla Ilaahay aakhira uu kala xisaabtamayo, ubadku waa ka mid. Mar kale Ilaahay wuu inoo dardaarmay sidaynu ugu dadaali lahayn dadka inaga farcan ee la inagu ogyahay ammaanada inagu ah. Alla wuxuu udhi: yuusiikum allaahu fii awlaadikum. Ilaahay wuxuu idiin dardaarmayaa carruurtiinna, waxay xaq u leeyihiin siiya, oo ah xoolihii dhaxalka, oo ah rabaayaddii fiicnayd, oo ah kobcintii caqliga, oo ah tarbiyadii. Waa yuusiikum allaahu fii awlaadikum, dhaxalkoo qura kuma gaar aha, sidaasay caamuta. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Ummaddii buu Ilaahay la hadlo, wuxuu idhi dadkii mu'miniinta ahaa intuu u yeedhay: naftiinna iyo ehelkiinnaba waxaa ka badbaadisaa naar sidaa khatarta badan ee adag loo shidayo. Iyana waa dardaaran Ilaahay ka yimi subxaanahu wa tacaala, inaynu nafteenna iyo ehelkeenna kala dadaalno oo aynu ka badbaadinno adduunyada iyo aakhiraba wixii ay ku halaagsamayaan. Waxaynu soo bandhigaynaa markaasoo nusuustani ay sheegaysaa inaanu cidlo kaga tegin Qur-aanku carruurta, laakiin waxay xaq inoogu leeyihin rag iyo dumarba uu soo bandhigay. Si gaaruu ugala dardaarmay Qur-aanku dadkao dhan, gaar ahaan Nebi Maxamed baa Ilaahay ku halqabsada. Wuxuu yidhi: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqa naxnu narsuquka waalcaaqibatu litaqwa. Nebi Maxamedow, ehelkaaga waxaad fartaa salaadda, adiguna xejiso oo ku adkayso, oo yaan duufaanada iyo dabaylaha iyo shayaadiintu aanay kaa kaxaynin salaadda. Arsaaqadda dad badani salaadda uga tegayna anigaa idin siinaya. Dad badan baa arsaaqadda iyagoo raadinaya ku marmarsooday oo yidhi salaaddii waxaan uga shaqo daraaddeed baan uga tagnay. Marka Ilaahay wuxuu idhi aniga ayaa idin arsaaqaya, adiga iyo ubadkaba. Sidaa daraaddeed dadka diintaha lagula dadaalo, salaaddu ay kow ka tahay, waa dardaarankii Ilaahay. Axaadiidta rasuulka haddaynu usoo noqonno sala allahu calayhi wasalam, isaguna sidaasoo kale wuxuu ina faray carruurta in lagu canqariyo cibaadada iyo caqiidada wanaagsan oo cunno looga dhigo. Halkaynu cunnada iyo caloosha ugu dadaalayno, in ka badan kobcinta caqliga iyo cibaadada waa inaynu kula dadaalno. Waa kii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxeixa ee caanka ahaa: muruu awlaadakum bisalaati lisabci siniin wadribuuhum calayha licashr wafariquu baynahum fi lmadaajic. Carruurta waxa aafartaan markay 7 jir yihiin salaadda. Aabbuhuna wuu farayaa, hooyaduna way faraysaa. Hooya tuko, aabba tuko, mar hadduu 7 jir gaadhay, wiil iyo gabadhba. Hadduu 10 jir gaadhana ku edbiya buu nebigu yidhi, si carruurtu ay u arkaan arrintan inay tahay wax aada u muhiima. Aadaabtiina waxaa ka mida wiilashiiyo gabdhaha inaan maqsin la wada seexinine ama caw lagu wada seexinine la kala durkiyo si aan ceeba uga imanin. Waa iska macruuf daraasada ay dadka qaarkood ku sameeyeen dadka maxaarimta xumaanta dhex marta. Waxay ka markhaati kaceen arrinta xadiidkaasi sheegaya oo ah carruurta wiilal iyo gabdhaba marka meel la wada seexiyo ceebahaasaa ka yimaada bay yidhaah. Qur-aanka kariimka ah wuxuu Ilaahay ku ammaanay mu'miniinta. Ammaantaasi waxay ahayd iyagoo u ducaynaya mu'miniintu dadkay dhaleen. Macnaha waxay nooga muuqanaya daliiladan ama qur-aanka inuu Ilaahay qofka uga naxariis badan yahay kuwii dhalay. Macnaha dadka ku dhalay waxaa kaaga naxariis badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay ku ammaanay mu'miniinta: waaladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Mu'miniinta wanaaggooda waxaa ka mid ah markay ducaysanayaan waxay idhaahdaan: Rabbanaa hab lanaa, Ilaahay uu noo hibeeyo nasii, min aswaajina wa duriyaatina, ooriyahayaga iyo ubadkayaga waxaadna siisaa ood nooga hibaysaa qurata acyun, qaarishayadu ay ku qabowsato, carruur indhuhu ay ku qabowsadaan Ilaahay uu nasii oo hanaga farcamaan. Xaasaskayaga waxaad ka dhigtaa qaar ishu ay ku qabowsato. Goorma ishu ku qabowsan kartaa qofka oo ummaddu jeclaanaysa, waalidku jeclaanaya, ehelku jeclaanaya, cid waliba ku farxaysa, mucallinku ku farxaya? Markuu qofku yahay qof diin iyo iimaan iyo akhlaaq leh. Aqoon kastoo maadiya ha lahaado, adduun kasta ha haysto, qurux kasta ha lahaado, hadduu qofku bilaadiin yahay ishu ku qabowsan mayso, waa wax laga naxuun baa ka imanaya. Qur-aanku wuxuu ina barayaa ubadka in loo duceeyo oo taasina hormuud ay inoogu ahaayeen ambiyada Ilaahay. Ubadka in loo duceeyo, ambiyaduna way u ducayn jireen, waanay ku warwari jireen. Waxyaabaha lagu ducaysanayo waxaa ka mid ah marka u horeeyaba in oori wanaagsan oo ubad fiican kuu dhashay Ilaahay aad barido. Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay buu baryayaa, wuxuu leeyahay: rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahayow, waxaan u baahanahay maanta, waxaan u baahanahay wixii aad ii calaftay khayra. Calafkaasi waxaa Ilaahay u qoray ee u qadaray wuxuu noqonayaa arsaaqadii buu noqonayaa, wuxuu noqonayaa ooridii wanaagsanayd. Ducadiina waabuu helay si dhaqso ah. Hablihii ilmo Shucayb markii uu waraabinayay, markuu waraabiyey xoolaha, geed buu fadhiistay, meel iska cidla-ah buu fadhiistay, isagoo safar dheer soo galay oo daalay. Hawshii ceelka waraabintiisuna way u raacday. Ducadaasuu Ilaahay baryey. Markaasoo wuxuu uhi: Ilaahayow, wixii aad iigu tala gasheed ii soo dejisay inuun calaf iyo khayr ah, Ilaahayow waan u baahanay maanta. Markiiba Ilaahay dib u dejin buu ku sameeyey, wuu soo qaxaye. Kolkaasaa oori wanaagsan oo nin saalixii dhalay ayaa la siiyey. Waxyaabihii uu ku ducaystay ooridaasaa horraysay. Ooridaana sababta Ilaahay loo baryayaa waxa weeye ishii baa ku qabowsanaysa iyadii iyo carruurta ay dhashayba. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markii uu ka warramayay dumarka waxyaabaha lagu guursado, afar buu sheegayoo midi waxay ahayd diinta. Markaa wuxuu dadka ku dardaaray: fadfar bidaati ddiini taribat yadaag. Waxaad ku liibaantaa oorida diinta leh, Allaha kuu barakeeyo. Fadfar bidaati diinta, diinta le ku xisaabta. Dadka qaarkood magac bay eegaan, qaarna maal bay eegaan, qaarna qurux bay eegaan. Saddexdaasiba haddaanay diin lahayn waxba kama jiraan. Wixii aan daacad ahayn oon diin lahayn dabadu ka xumaadaa. Dardaarankaa nebiga dadkeennuna way isu dardaarmaan, oo waxay odhan jireen Soomaalidii hore: wiilka ama inanka mar buu uga baahan yahay aabbihii hiilimaad, waa markuu hooyadii guursanayo. Gabadh wanaagsan inuu eego, mid xun hadduu eego inankaa wuu ka exday bay ku leeyihin ama ilmaha ah. Innaguna waxaynu ku daraynaa hooyaduna marbaa ilmaheedu hiilimaad uga baahan yahayoo waa markay ninkeeda guursanayso. Ila iyadiiba way siduu isagu u doonayaaba iyaduna nin wanaagsan u dooranaysa. Qiimaha uu ubadku leeyahay baa loo sii gogol dhigayaa. Nebi Ibraahim wuxuu leeyahay: rabbi habnii min alsaalixiin, rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyati, rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka wa min duriyatina ummatan muslimatan lak. Aayadaha dhowrka meelood ee rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba innaka samiicu ducaa, waa Nebi Ibraahim, Nebi Zakariya, ambiyadaasoo dham Ilaahay bay baryaan awlaad wanaagsan. Weladuun maaha. Dadkuna wuxuuna yidhaahdaan Ilaahay ii barya inuu inamaysiiyo, Ilaahay ii barya carruur inuu isiiyo. Intaa ha ku daynin. Waxaa laga yaabaa in carruur lagu siiyood kuba waalataba, kabaha ay kaa kululeeyaan, aada la kadeedanto, dabeetana aad fartuun dhexda ka qaniintaad tidhaa kuwan Ilaahay muxuu kuu siiyey, waaba habaare. Dee adiga arkay oo carruurteenni waalid badan bay gurigu gelaya ka xaraashay, oo jagadu lahaa ay ka xaraashay, oo dahabkii islaanta ay ka xaraashay, oo dayn galay. Kadib markay tahriibeene uu soo qayliyuu yihi magafay haysta, way barakiciyeen waalidkii. Waalidkii meeshii uu ku jiray buu ka soo booday. Maxaa ka soo saaray? Ilmihiisan xiniyaa la maroojinayo. Marka walad wanaagsan eed Ilaahay barida weeye, walad wanaagsan. Sidaa ambiyaduba mid waliba wanaag buu ku qaydaya markuu Ilaahay baryay subxaana wa tacaala.
Waladka ama carruurta waa inaynu u fahamnaa wax sahlan maahee, ha iska dhaldhalinuune, inay tahay cimrigaagii oo dheeraanaya. Carruurteennu waa cimrigeennii oo Ilaahay uu dheereeyey. Sidaa waxaa sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi qofku markuu dhinto saddex baan ka go'in ee wanaaggooda iyo khayrkooda iyo ajarkooda u soo socdaa. Waa sadaqa isagu uu sii dhigtayoo waqaf ah ama loo sameeyey, cilmi ummadda baray oo lagu intifaacayo, carruur wanaagsana u soo duceeya. Camal wanaagsan buu jideeyey, cilmi buu dadka baray, daacadnimo ku jirto, carruur wanaagsan buu dhalay, isagoo aakhiro tegey ayaa intaasiba u soconaya. Waynaga aragnayoo dee odaybaa beri hore dhintay, 300 oo sano, 500 oo sano ka hor buu dhintay. Qabiilaa ku abtirsanaysa, waa qabiiladii reer hebel baa la leeyahay, soo ma? Hebelkani goor buu dhintay? Waxaa lagu hadalhayaa waa carruurtiisan daraaddeed, waa reer hebel ama baheblaayo way nagu badantay. Waxa lagu abtirsadaa ma aha odayga qura, reer hebel waynu maqalaa, baheblaayaaba iminka inaga badanba, beheblaaye beheblaaye ama habar hebel ama habar hebel, waa habartii dhashay. Waa cimri, waa imtidaad lilcumr liacmaarina. Cimrigeennii baa Ilaahay dariiqadaa uu ku dheereeyey subxaana wa tacaala. Marka dee cimrigaaga hadduu carruur wanaagsan ku dheeraadana waa khayr, haddii uu qaar balaayo iyo qiiq kaasoo daba afuufaya uu kaa farcayna waa musiibo. Sidaa daraaddeed carruurta waynu u ducaynaynaa ee habaari mayno. Lexejeclada carruurta aynu ka qabno, nebigeennii wanaagsanaa calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina faray inaynu carruurta u ducayno sidaa ambiya nebiyaduba ugu ducaynayeen. Ducadu waxay ku beegmi kartaa wakhti wanaagsan oo la aqbalayo, khalaas, markaasay waddada qabsanaysa. Xadiid Jaabir ibnu Cabdilaahi uu warinayo oo Saxiixu Muslim ku sugan, rasuulka Ilaahay wuxuu ku uhi sala allahu calayhi wasalam: laa tadcuu calaa anfusikum walaa tadcuu calaa awlaadikum walaa tadcuu calaa amwaalikum, laa tuwaafiquu min Allah saacatan yus'alu fiiha cataa fayastajiiba lakum. War naftiinna ha habaarina, oo carruurtiinna ha habaarina, oo xoolihiinna ha habaarina, si aydaan ugu beegmin ama aydaan ugu hagaagin saacad Ilaahay baryada uu aqbalo. Carruurtii baad habaartay, wuxuunaad ku beegatay saacatulijaaba, qam dhulkay ka soo go'eenba. Waatay Soomaalidu odhan jireen, saddex kuma gafaan bay yidhaahdeen: kaba subaga, kalaam waalid iyo kuftin jilib. Haddaad jilibkaa ka kufto, kolley wuu kugu soo kacdoomayaa jilibkaas markaad weynaato. Haddaad subag cabtana, dacarunbaa ku qaban, waa dan meelahan baad ku ciiri in yar kadib. Haddii kalaam waalid ku daba taagan yahayna, ama ha ahaado duca ama habaare, kolley wuu kaa daba iman doonaa. Marka saasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Macnaha dembiyada had iyo jeer deg deg loo arko jawaabtooda waxaa ka mida caaqnimada, carruurta oo waalidka caaq ku noqota. Nusuustii baynu weli ku jirnaa siday u soo bandhigtay rabaayadda carruurta Qur-aanka iyo xadiidku siday u soo bandhigeen, oo ata qiimaha badanna. Cilmulijtimaac iyo cilmulfalsafa iyo wax badan bay tilmaamaan dadka wax daraaseeya ama wax qoraa carruurta sida loo rabaynaye. Sida loo rabaynaye ugu fiican waxa weeye siduu Ilaahay yidhi u rabeeya. Inagu gaal kale waxba ka dhagaysan mayno, muxuu inoo sheegayaa gaal? Ilaahay baynu ka qaadanaynaa tilmaamaha iyo tarbiyada. Carruurtu iyagoo yaryar baa la kala barayaa xaqa Ilaahay iyo xaqa ummadda iyo xaqa waalidka. Iyagoo yaryar baa la barayaa xalaasha iyo xaaraanta, masalooyinka waaweyn weeye, arrimaha caqiidada iyagoo yaryar baa la baraya. Iyagoo oo yaryar ayaa waxaa la barayaa waxaasina waa xalaal, waxaasina waa xaaraan. Arrin sahlan maaha. Inankii nebigu calayhi salaatu wasalaam awowga u ahaa yaraa Xasan, xabba timira buu sidaa u qaatayoo timir yaroo halkan dee ciyaalku wixii ay arkaanba way iska markay yaryar inay gurguuranayaan, wixii walba afkunbay ku ridaanoo bahasha lexejeclada waa lagu soo dhashaa. Lexejeclada hamoodin markaad weynaatay inay bilaabantee, markuu ilmuhu yar yahay wuxuu arkaba maska intuu qabsadaabuu afka ku ridaya. Xayraankii adduunyada uu ku bilaabmay. Midh yar buu midh timira buu qaatay Xasan isagoo yar oo ilmo yaroo gurguuranaya. Markaa nabigu waxau uhi: kakh kakh, irmi biha, amaa taclam anna laa naakulu sadaqa. Iska tuur, iska tuur, ish ish, miyaanad ogeyn inaynaan sekada cunin? Hadday ayay yihiin waa Nebi Maxamed iyo aalkiisa.
Nebi Maxamed iyo aalu beytkiisu qaraabadiisa ku dhow sekadu waa inaga xaaraan buuhi awow. Ilmaha baleegada isagii baa xadiidkii warinaya ilmihii yaraa. Macnaha taasi waxa weeye qof weyne hadalkeeda baddaa. Arrintaasi wax sahlan maaha. Luqmaanulxakiim waxaad arkaysaa Qur'aanka kariimka ah sidii uu u rabaynayay ilmihiisii yaraa. Yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Aabbo, Ilaahay wax kale ha la caabudin, gardarrada u weyn waa gaalnimada. Yaa bunaya aqim isalaata waamur bilmacruufi wanha cani ilmunkar wasbir calaa maa asaabak ina dalika min casmi alumuur. Dee suuratu Luqmaan baad ka akhriyaysaa qisadaa. Sidoo kale inan yaroo la odhan jiray Camru bnu Salama oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu gacanta ku hayayoo xaaskiisu ay wadato uu korinayay, sida xadiidkii caanka ahaa wada taqaana inuu sheegayo, ilmahan yari nebigu la cunaya, carruurtan yaryar oo kale xeedhadii buu nebiga kula cunaya. Waxyaaba aynu iskaba fudaydsanayno, waxbaba fahmi maayo, waa ilmo yara iska daa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ilmaha yar wuxuu leeyahay bisinka u qabo, midigtana ku cun, raashinka inta xaggaaga xigtana ka cun. Ilmaha yar halkaasuu ka cunaya, halkaasuu ka cunaya, halka gacantiisaa kolba meel u boodaysa. Saddexdaas uu dhiibay fariimood. Inankan yarow bisinka u qaba, bismi illaah, wa kul mimaa yaliik, raashinkana xaggaa xeedhada dhinacaaga un ka cun. Haye, wa kul biyamiinik, midigtana ku cun. Waa waxaynaan kuba baraarugsanaynba. Fariimahaasuu nebigu diraya calayhi salaatu wasalaam. Wixii bannaan iyo wixii aan bannaanayn baa lagu rabaynayaa awlaadda. Carruurtu markaa ay yaryar yihiin ayaynu baraynaa sidaa aynu caqiidada u barnay, ee cibaadada aynu barnay, ee akhlaaqda aynu barnay, baynu cadaaladdana u baraynaa. Cadaaladdaa tusaysa carruurta adigii dhalay inaad ay kuu siman yihiin, markaasaa iyaguna cadaalad ay kugula dhaqmayaan. Ina libaniika calayka min alxaqi an tacdila baynahum. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qof yahow carruurtaadu waxay kugu xaq leeyihiin wiilal iyo gabdhaba inaad u cadaalad samayso xagga cadiyada iyo waxsiinta. Nucmaan ibnu Bashiir, dee xadiidkii caankaa waa garanaysaan, aabbihii baa siiyey wax. Nucmaan baa aabbihii Bashiir baa ayaa addoon siiyey ama addoon wuu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxu uhi kol haddaanaad carruurta wada siinin kanna ka daa. Waa meelahay cuqdadu ka bilaabanto. Carruurba dad waalidku uu dhalay baa wax isku qabsada, mar baan u garqaadaynayoo mid ka mida baa wuxuu yidhi inkaari ku dhacday, adduunkuu nagu collaysiiyey. Haddaba odaygii oo dhintay buu canaananaya, isaga qudhiisa haddee inkaar qaba ah. Intuu odayga leeyahay inkaar qabe, isagaa inkaar qabaa kan hadlaya. Waxaanu ku war xoolahan yaalhaa miyaanu isagu lahayn, miyaad ku haysataa? Soo odaygan ku qabsaday, ku qabso, ku qadi maysid, goormaad ku qabsatay? Macnaheedu waxa weeyaan waalidkiisii oo dhintay buu ku leeyahay wuuna collaysiiyo madaxuu isu kaayo geliyey. Muxuu kana inta u siiyey, kana u qadiyey, waxaan isku haysanaaba waa wixii uu sameeyey buu ku leeyahay. Macnaha waxaad ka arkaysaa ilmahaas dee ilmo xun ha ahaado, hadalkiisu uu xun yahay, laakiin cuqdada waalidkaa beera u kala exday. Waxaynu intaa kooban weliba culimmadu dee way isku khilaafsan haddii carruurtaada aad barh wax siiso barhna aanad siinin, siintaasi ma hirgelaysaa mise ma hirgelayso? Masale Fiqi oo khilaafiya. Haddii jumhuurulculamaa waxay u badan yihiin inaanay ansaxaynin, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam faradahu baa riwaayooyinka qaarkood ku jirta, wuu soo celiyey cadiyadaa. Bashiir inankiisaa wuxuu siiyey waxba kama ansaxayaan, faradahu. Mar kale wuxuu uhi waa cadaalad darree, cid kale u geeyo markhaati uga dhigan, haii keenin, cadaalad darrada markhaati kama noqdo. Markaa taasina waa caynkaa weeye. Haddii inahaas aynu ka soo gudubno, nusuustu see usoo bandhigtay qur'aan iyo xadiidba, waxaynu markaa u gudbi lahayn qodobo ku saabsan mowduucan ama kutubu tarbiyadaba ay ka hadlaan. Fanni waa fanni horta, waxani waxa mawduucan aynu ka warramaynaa waa fanni la barto. Waalidka dadku wuxuunay baraan sida raashinka loo kariyo iyo dabaakhadda iyo sida guriga loo maamulo iyo dhaqaalaha guriga iyo waxaasoo dhan. Waxaa ka muhiimsan dhaqaalaha saa loo maamulo, dadka saa loo maamula ayaa ka muhiimsan. Waayo Soomaalidu waxay yidhahdeen maxay korintooda Kala celintoodaaba ka daranba. Inaad carruurta cunno siisood koriso si ay u naaxaan, waxaaba ka daran bay idhaaheen kala joojintooda iyo kala celintooda. Inaad iyagana kala celiso, dadkana ka celiso. Macnaheedu waxa weeyaan, waxaynu ka fahmaynaa cunadooda waxa ka daran rabaayadooda, saasaynu u fahmaynaa. Waxay ka cawdeen dadku carruurta cunadan aad u raadinaysa, aad u shaqo tegaysa, inay ka dhib badan tahayba rabaayadooda aad rabaynayso. Waana wax jiro weeye, xaqiiqo dhaba. 40 qodob ayaan u bixi lahayn markaasoo intaa haddaynu hordhac kaga soo gudubno sharciga iyo siduu usoo bandhigay rabaayadda carruurta, intaa kooban haddaynu ku dhaafno, nusuustu way badan tahay. 40-ka qodob 10 ka midii waxay ku saabsan yihiin ahmiyadda mowduuca. Mowduucan in la barto oo waalidku uu barto oo mucallimku uu barto oo ummaddu ay barato mowduucaas iyo ka hadalkiisu iyo sharxiddiisu iyo fahamkiisu miisaankuu leeyahay. 10 qodobna waxay ka mid yihiin ama ay ku la xidhiidhaan wasaa'ilu tarbiya, marka ubadka la rabaynayo wadadeebaa la maraa, oo iyaduna runtii dee muhiimaddeeda leh. Waxaa 20 qodobna ay noqon doonaan asbaabu inxiraafi alawlaad, carruurta waxyaabaha keena inay waddada saxdaa ka baydhaan, si aad isaga ogaata dee. 20 qodobna kuwaasaynu ku soo qaadan doonaa. Bal markaa mowduucan ahmiyaddiisa haddaynu horraysiino, macnaha miisaanka mowduucani leeyahy, wax la saashan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood markay maqlaan rabaayadda carruurta laga hadlaya oo intaa waabaanu naqaanaaye, wax kaloo ka muhiimsan bayd in laga hadlee. Muxaadarada cinwaankeeda tarbiyat alawlaad, intaa in badan baabaan maqlay, anaaba rabeeyaba, waabaan garanayaaba, wa huwa laa yurabbi, mana garanayaba. Marka waa fanni kuliyado dhan loo galo, wakhti dhan lagu qaato, fiqigiisa leh, daraasadihiisa leh, maraajicdiiyo kutubaha laga qoray leh. Marka u horeeya waxa weeye aliqtidaau birasuul sala allahu calayhi wasalam waman bacdahu min asaxaabati wasalaf. Qofku hadduu tarbiyadda wanaagsan carruurta rabeeyo, macnaheedu waxa weeye inuu ku daydo nebigii yidhi, nebigu Ilaahay yidhi ku dayda. Ila nebigu cid wax rabaysa isagaa u fiicnaa, asxaabtuu rabeeyey, carruurtuu rabeeyey. Xilka u weyn waxay iska saari jireen dadkii saalixiinta, asxaabtii rasuulkii, asxaabtu kow ka ahaayeen in dadka lagu dadaalo duunyada ka hor, duunyada ka hor in dadka lagu dadaalo. U fiirso, rusushoo dhami duunyo may soo saari jireenna, dad bay soo saari jireen rusushu. Bal qur-aanka akhri iyo qisooyinkooda aadka u fara badan, waxay la hadlayaan, ay ku hawshoonayaan, ay daba socdaan, ay ku dadaalayaan waa dadun. Rasuul baa daara dhisay iyo mid baa laami jeexay iyo mid baa cilmigii engineerinka sidan waxaa ka baxa, taa ma arkay sida dad unbay daba taagan yihin. Qaala rabbi inii dacawtu qawmii leyla wanahaara falam yazidhum ducaai ilaa firaara. Habeen iyo maalin shaqadaydu dadkaasumaan daba taaganahay buu leeyay Nuux. Habeen iyo maalin dadkaasumaan ku hawlanay, inta yaroo hurdo mooyaane dadku ku hawlan yihin. Arrinta labaadee mowduucan muhiim ka dhigaysaa waxa weeye alwadcu alxaali lilumma. Waxa aynu arkaynaa ummaddeennu halkay taagantahay maanta. Gaaladu waxay ku dadaaleen ummadda tarbiyo qaldan inay siiyaan. Ummaddii waxay ka baaba'san tahay maanta. Jidkaa adiga markaad halkaa jidkaa marayso, inantii xishoon jirtee, sidaa odhan jirtay masarkee xaggaa isu duubi jirtee, malkhabadda sidaa isu saari jirtay, iminka markaad ag maraysa iyada laftigeeda dhimbiila ka soo duulaya, inantii dhimbiilaha kaaga soo duulaya, inaad ku gubataabaad ka baqaysa. Yaa inaad ku gubato. Halkaa maalin dhaweyd anigoo marayaa, tu yar baa gaadhi qoorta ka soo ridatay. Waa kuwan xisbiyadu ay ka dhex hadlayaan u sacabaynaya. Waxay tidhi, "Sheekh Dirirow, lacagtii abaaraha loo ururiye meeday?" Way sii heesaysaa weli oo way afkay casaysato, way sii qaylinaysa. Maga way garatay, laakiin anigu dee lacag abaaro maan ururin, lacag abaarana dadumaan hayn. Laakiin waxay maqashay wadaaddo kuwii xisbigoodee kaambayn garaynayaa waxay idhaahdeen dowladdii baa lacagtii abaaraha cuntay, wadaadadii la ururinayeyna way cuneen ayay maqashay. Marka wuxuuna tidhi, kanna waa wadaada ku dar. Bal inanta afxumadeeda halkaa gaadhe. Macnaa waa wax loo soo sheegay, rabaayad xumo lagu soo rabeeyo kii madaxtinimada doonayey.
Iyo waalidkii ay ka soo agtoostaa ku rabeeyey. Sidee loo guursanayaa markaa taa dhimbiishaasa ilagaga soo duushay? Anigaa ku gubtay. Ilaan dhimbiilaha kuu sheegaya wax sahlan maaha, iyadoo waaqicaan kutusaya runay. Marka goor dhowto innahaa tarmi bishararin kalqasr, inantaa ha dhowto ka guursadaana horay buu ka gubanayaa, horay buu ka soo furayaa, dee iyana halaagsantay. Markaa qadiyadda ummaddu maanta suuqaa markaad maraysa, nin caliyada daadinaya oo weyn ayaad arkaysaa, daroogo cunaya oo jaad labadaa qowlal, hadduu doono sodogahoo carruur la xishood wuu dhintay. Marka alwadcu alxaali lilumma rabeed buu ku hagaagi karaa. Ummaddu waxyaabahay khatar u tahay waxaa ka mid a ashahawaatu washubuhaat. Dadka qaarkood shahwaa kaxaysanaysa oo waxay doonaan baa duufsanaya. Dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa inuu qalad ka fahmo diinta oo si qalloocan diintu ay u gasho, oo isagoo qalloocan uu isla saxan yihi. Labadaaba tarbiyad baa toosin karta. Waxa afraad, altarbiya muhima litaxamuli ashadaa'id waalmasaa'ib fima istaqbala min xayaati ashkhs. Qofku mushkiladaha adduunyada wuxuu kaga dabaalan karaa oo uu ku maarayn karaa markuu rabaayad leeyahy, siduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadku soo rabeeyey intee mushkilada bay ka soo dabaasheen oon bale oo dham waxba ma yeelayn. Marka qof rabaysanaya qof kale waayaha iyo dhibaatada adduunyada isku si uma waajahaan. Cadowga maanta ina xidhxidhay waxaa iska celin karaa un dad waaciina oo caqliguu dhisan yahay oo caqiide leh oo cilmi leh oo isku kalsoonoo huwiyadoodiiya waxay yihiin garanaya. Dadkaasaa cadowgu ka quusanaya. Lidaalik baa aad waxay u jecel yihiin shisheeyuhu kuway afkaartooda ku soo shubeen ee iyaga xambaarsan brogaraamkay ku soo shubeen muuqaalkana inooga eg. Aad bay u necab yihiin dadka rabaayadda islaamka qaba, leanna uma duufsan karayaan. Tarbiyadu waxay ilmaha u diyaarisaa inuu naftiisana anfaco, dadkana anfaco. Waalidkuu soo horeeyo waxaa ummaddan anfici karaa, naftiisana anfici karaa, diintana anfici kara, dadkana anfici kara qof rabaayad leh oo lasoo maalgeliyey, tarbiyadiisa lagu soo maalgeliyey. Innaguna kaasaynu rabnaa. Mid naftiisa iyo dadka iyo ummad waalidkaba dayaca maya, kaama rabno. Tarbiyadu waxaa tuxaqiq alamna alfikri lilwalad, inuu had iyo jeer waxaan la yidhaahdo ghaswu alcuquul, in caqliga lagala baxo ama laga duufsado, rabaayadda carruurta ka celin karta. Rabaayaddu faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah dadka wax rabeeyaa way iscaawiyaan. Ilmuhu hadduu waalidku soo rabeeyo, waxa hubaala waalidkaasi wuxuu caawiyey madaxdii ummadda, mucallinkii meesha wax ugu soo dhigayay madarisadda ama iskuulka, sheekhii xalqadda wax ugu dhigayay, masaajidkii uu ku tukanayay, imaamkii tukanayay, intaba wuu caawiyey. Marka haddii madarisadda laga soo rabeeyo oo masjidka laga rabeeyo oo iclaamka laga rabeeyo, way iswada caawinayaan, midiba ka kaloo caawinaya. Haddii laakiin meelihii carruurta laga rabayn lahaa afar ka midii dayacan yihiin, meella aynu ku hawshoonayno, waxba suuroobi maayaan. Waxaa ka mid a waxyaabahan muhiim ka dhigaya wujuudu bacdi alamraad wa sababuhu taqsiiru fi tarbiya. Cudurrada bulshadeenna haysta waa gaboodfalka lagu gaboodfalay rabaayadda, sida mathal assufuuru waltabaruju walmukhadaraat, qaawanaanta carruurta ay isqaawinayaan, isdhexgalka la isdhexgelaya reer magaalnimoba loo haysto, balwadda la isticmaalayo. Waxalla waxaasoo dhan waxaa u sababa rabaayad la'aanta. Waxaa laga yaabaa qofkii wuxuu ku qanacsan yahay xumaantu inay tahay wax wanaagsan, wanaagguna inuu yahay badownimo iyo dibdhac. Maxaa labadaa qof kala duway? Ilme halkaasuu fadhiyaa, wuu xishoonayaa, rag iyo dumar mid kasta haadoo xaq dhowr baa ka muuqda, midna waa kaa dhimbiiluu ka duulayaanaynu sheegayno. Waxaa kala duway waa rabaayadda iyo la'aanteed. Tarbiyadu waxaa weeye altarbiya wasiila lilwusuuli bilwalad ila almathal alaclaa kaaliithaari walsabri wa xubi alkhayr lilaakhariin. Ilmuhu inuu tusaale noqdo, maxaa tusaale ka dhigi karaa? Rabaayad wanaagsan oo la siiyo ilmaha. Ama wuxuu noqonayaa mid curuufa Oo dadka xagga dambe kaga jira oo aan tirsanayn, ama wuxuu noqonayaa isaga oo aan 20ba gaadhin qof tusaale ah oo dadka ka soo dhex baxa oo xul ah oo muuqaala buu noqonayaa, howlkar ah oo xil lagu hadlayn kara, xilqaad ah. Waxaa kala saaraya hanuuninta Ilaahay ka sakow rabaayadda. 10-kaa qodob waxa ay inoo soo bandhigayaan, ayna tusayaan arrintan in lagu dadaalo, laga hadlo, la iska waraysto oo debate iyo shirar iyo doodo iyo kulamo laga qabto inay muhiim inoo tahy. Way inteennani waynu wada dhimanaynaa, dalka yaa u hadhaya? Dadkan yaryarkaynu xaqiraynaynu fudaydsanayna u hadhaya. Marka hadday yihiin dad aynu rabayno, aynu soo saarnay oo iyagoo yaryar waaweyn hadday yihiin, dalka iyo diintuba way horu marayaan, dhaxal fiican baa laynaga helayaa, haddii kalena dayacaad baa imanaysa. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan u gudbi lahaa 10-ka qodobe la xidhiidha wasaa'ilu tarbiya. Haddaad garatay mawduucii inuu muhiim yahay, wax laga hadlo maantana waxyaabaha ugu muhiimsan inuu yahay, dhaqaalaha inooga muhiimsan, laamida inooga muhiimsan, dadka aynu soo saarno. Haddaynu dad wanaagsan soo saarno, wax alla waxaynu qaban lahaynba iyagaa inaga nasinayaba. Tusaalaan ku siinaya, ragga qaarkood baa waxay ku dadaaleen inay adduunyada ururiyaan oo adduunyada ay rabeeyaan, laakiin aanay carruurtooda diin ku rabaynin. Isagoo xiiqay oo daalay oo dhididay oo jilbaha ka kicila, laakiin aan dhimanna weli nool, ayay carruurtiisa hortiisa ku cuneen wixii uu ku tabcaya adduunyaha oo dhan. Way liqeen, way ka xaraasheen oo way raamadeen. Dadka qaarkoodna adduunyo mabuu tabcina, carruurtunbuu ku tabcayay oo gacanta uu ku hayay oo inta Ilaahay ka sokaysa uu ku dadaalayay. Dabeetana isaga oo xoog leh ayay xoolihii uu tabci lahaa qaar ka badan ayay u dhigeenay u dhiseen. Maxaa kala kaxeeya? Waa rabaayadda. Waa tusaale adduunyadaan baynu soo qabanayna, adduunyada dadku u waasheene, ka diintuna waa la mid. Wasiilooyinka haddaba marka carruurta la rabaynayo ama ummadaba, waddadee la maraa? Haddaan gartay inay mowduucu muhiim yahay, anaa diyaar u ah haddaan ahay waalidkii, madaxdii, mucallimkii, inaan carruurtaydii rabeeye waddadee baan maraa? Waxa kow ka ah alqudwatu alxasana. Waddadaad maraysa waxa kow ka ah inaad hortaa adigu tahay tusaale wanaagsan. Ilmaha sigaarka iska daa baad leedoo, jaadka iska daa, adiguna labadaba waad cunaysa. Waa tusaale gaabanuun si aa u fahamtaan. Adigu beentaad sheegaysaa, dadkana waxoodaad cuntaa, ilmahana waxaad leedahay aabba edabdarradan iska daa, dadka nabadgeli. Waxba ka socon maayo, waxalla wax ka soconaya ma jiro. Tusaale wanaagsan adigu noqo. Waxa khayr kale o dhan markaad tusaale ku tahay, ilmuhuna hadalkaagana wuu dhegaysanaya, ficilkaagana wuu eeganaya. Waddooyinka loo mara waxaa ka mid ah almuraaqabatu waalmulaaxada aw almulaatafa, in ilmaha la ilaaliyo oo la daba taagnaado, laga warhayo, oo aanad ahayn qof qaafilahoo ka dhacsan, laakiin ilmaha raadaarkaagu waa inuu hayo oo aad og tahay ilmaha waxa uu ku sugan yahay xaaladdiisa. Waxaa ka mid ah ataxdiir. Taxdiir waxa weeye inaad wixii xun uga digto, sidaa Nebi Maxamed ba xaaraanta uga digayo: aabba, waxaasi waa xalaal, waxaasina waa xaaraan, waxaasi waa sax, waxaasi waa qalad, waxaasi waa ceeb, waxaasi waa sumcad xumo, waxaasi waa gunnimo. Digniinahaasaad siinaysa. Marka waalidkiibaa waxaa kuu sheegay, hoostuu ka xariiqanaya. Waxaa ka mid ah wasiilooyinka loo maro altalqiinu lilqur'aani alkariim waaladkaar, wixii wanaagsan oo dhan in loo laqimo, in la macnaa markuu yar yahay iyo markuu roonaado intaba talqiin baad ku wadaysa. Waxaa dhe, waxaa akhri, waxaa yeel, waxaa sidaa u codso, sidaa talqiin. Waxaa dhedaad u badinaysa. Sida Qur-aanku markuu waxina baraya talqiin buu inagu baraa. Qul intee Qur-aanka qul ku jirta aad bay u fara badanta. Qul waxaa dhe baa layna leeyahy, adiguna carruurtaada waxaa dheh. Kani waa waalidkaaye, waxaad tidhaahdaa aabba ku dheh, awow ku dheh, yaa u ducee, miskiin ka qaado, lacagtan sii. Sidaas talqiin, Qur-aanka akhri, ducadaa akhri, saasaad ku wadaysa. Waxaa ka mid ah atarkiibu watarhiib, sidaa qisada Luqmaan ay sheegayso, in ilmaha janno iyo naar aad u sheegi karto. Yaa bunaya inaha in takun mithqaala xabatin min khardal fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi yaأti biha Allah, ina Allaha latiifun khabiir.
Luqmaan baa aakhiro ilmihiisii yaraa sida la isu xisaabinaya aakhiro ayuu ilmihiisii yaraa uga sheekaynaya. Marka jannaa jirto waa caynka kartoon bay usoo waaridayaan, kiniisad iyo kiristan ka sheekaynaya. Filim kartoon soomeedaan arag bigbiglo ciyaalku ay aad jecel yihiin. Maxaa u diiday filim kartoon janno iyo naar ka warramaya hadday kolle filim kartoon dayn waayeen? Oo dabeetana jannadii iyo nicmada waxa lagu galay iyo khayrka yaalla iyo quruxdeeda iyo waa targhiib iyo tarhiib. Mawcida, waanada la waaninaya. Ayeeyooyinkeen iyo awowyadii way waanin jireen carruurta. Marka waanaduna waa wasiilooyinka loo maro. Diin baa lagu waaninaya, dhaqan baa lagu waaninaya, akhlaaq baa lagu waaninaya. Waanaduna waa door weyn bay ka qaadata. Qisas waanaa in loo soo bandhigo. Alqiraa'a lisiirati salaf, dadkeennii saalixiinta ahaa ee wan wanaagsanaa ee taariikhdoodu ay qorantay ayaa iskuullada carruurta lagu barayaa oo xaafadaha lagu barayaa oo sheekooyinka looga dhigayaa. Markaasay cilmi dhan iska qaybaya, iyagoo ilmihii yaraa sheeko maaweelo qurux badan oo cajiiba ayaa loo soo bandhigaya, laakiin dee cilmu taariikh ku sugan oo siyaru aclaami nubalaa iyo kutubuhaas ku qoran oo cajiiba. Marka ilmihii yaraa wuu ku muraaqoonaya dadkaa wan wanaagsanaa iyo taariikhdooda. Muraaqabatullaahi fii nafsi, Ilaahay baa la baraya. Aabba aniga ha iska ka eegin, hooyadaana ha eegin, dabeetana aqalka ha xadin, aqalka ha xadin, lacagta ha xadin, waa Ilaahay baa ku arkaya. Aniga waxba ha iska ka eegin, mucallinkana ha iska ka eegin, hooyadaana ha iska eegin, Ilaahay ishiisa iska eeg. Hadduu Ilaahay ku noco, waalidkuu kugu diraya, mucallinkuu kugu diraya, waa lagu soo helaya. Macnaha ilmaha yar naftiisa waa inaad ku abuurtaa Ilaahay subxaana wa tacaala inay ku weynti. Intaasoo dhan marka lasoo dhaafo, waxa Islaamku jideeyo waddooyinka loo maro ka mida cuqubada. Cuqubadiina waxaa ka mid a tahdiidka, inaad u hanjabi karto oo warkadda ilmaha yare xaaladdu inay adkaatay, waalidkii oo ul soo qaatay oo indhaha giiray oo cagta dhulka ugu dhuftay. Markaa wuxuu leeyahy ilmaha yare haddii halkaa ay sii dhaafto waa dagaal, dabeetana dib buu isu taagaya. Haddii taasi anfici weyda, edbin baa markaa loo samaynayaa. Waxaan dee laf iyo cad jebinayninoo xanuujinaya ilmaha yar lagu dhufanaya. Laakiin taa shuruuday dee culimmadu ku xidhaanoo waa inaan adagu ka aargoosanayn, waa inaad isaga ku toosinayso, waa inay wakhtigeedii gaadhay, shuruudaheedii bay leedahay. Wasiilooyinka loo maraya way badan yihiin, kuwayaalahaasaa ka mid a carruurta siyaabaha loo rabeeyo, kuwayaalaha ayaa ka mid ah. Wasiilooyinka loo marayaabay ka mid tahay doorkan ah dowru tanaafus, macnaha inuu ilmihii qaadan karo inuu tartamo. Sheekada waxaad ugu daraysaa in ilmo hebel waxa ay sameeyeen, hebel hebel caynkaa uu yahay, ku yaroo caynka ahaa uu jiray, maanta sidan adiguna saa lagaa doonayo, insha Allahu hebel oo kalaad la mid noqonaysa. Saaxiibadiisa waxaad u ammaanaysaa kuwa wanaagsan. Saaxiibbuu wataa soo maaha? Kolle ciyaalku saaxiiba dayn maayaane, kuwa wanaagsan baad u calaamadinaysa. Waxaad leedahay yarkaasi waa mid wanaagsan, aabbihii waa adeecaa, hooyadii buu adeecaa, madaariska saas ugu fiican, Qur-aanka saas ugu fiican, insha Allah waad ka badin doontaa. Waxaa ka mid a de in abaalmarin la siiyo qofku haddii uu horta taa hore intaynaan soo dhaafin, nebiguna saas u ah calayhi salaatu wasalaam. Carruurta kuwa cibaadada ku fiican ee cilmiga ku fiican ee daacada iyo diinta iyo samaha ku fiican wuu dhiirin jiray. Inamadii daada yaraan waxaa ka mid ahaa Cabdillaahi bnu Cumar. Wuxuu leeyahay Cabdillaahi bnu Cumar waa nin aada u wanaagsan, hadduu habeenkii uu salaatuleylka ku dadaali lahaa. Cabdillaahi baa warkii loo sheegay, dee miyuu salaatuleyl dambe in yar buu habeenkii seexanayaaba. Marka haddaad tidhaahda ilmaha yar ammaanta aanad ka dhowrsanin, aad tidhaahdo waad wanaagsantay, waxaa arrinkaaga kaloo dhan wuu tiirsan yahay. Haddaad salaada iyo wanaajiso un Qur-aanka, in labadaasunbaa kugu hadhay, labadaana dhammaystir buu is odhanaya, sida Cabdilaahi oo kale. Jaa-isadaha ka mida iyaduna waxaasaan ku siin doonaa insha Allah, adigoo saad u wadda u sheegaya inaanad ka danaysanaynin, isaga aad u danaynayso. Haddaad ilmaha jaa-isad siinayso, ha u dhigin inuu waxaan u baranayo si uu jaa-isadda u helo, qalad buu fahmayaa. Hadduu is idhaahdo lacagtii alaabta lagu siinayo wax u baro, goornama intay marka intii ka go'do laaluush bay noqonaysaa, uu iska daynaya. Laakiin waxaad u dhigaysaa arrintani inuu isaga lagu dhiiri gelinayo ayaad u fahamsiinaysa. Markaynu arrimaha ka soo gudubno, waxaa ka mid a aynu usoo gudbi lahayn sababaha keena carruurtu tubta toosan inay ka dhacaan. 20kan arrimood baynu tirinaynaa. Kow waxaa ka ah alihmaalu fi tarbiya aw altaqsiiru fiiha. Arrintan aynu ka soo hadlaynay ah rabaayadda carruurta inuu waalidku iska dhaafo. Waalidku calooshoodunbu eegaayo, caatifadoodii iyo caqligoodii iyo cilmigooda toona ma eego. Ninkuna wuu kalahaa, gabadhuna way kalahdaa. Bariis iyo hilib yar ay cunaan oy cuurtaan, ay caloosha ku ridaan Iyo dhar yaryar ee xidhaan unbay ugu dadaalaan bas. Dhashay doonayaan ha ka dhacaan, dhankay doonayaan ha u ridaan, calooshaasunbay u eegayaan, khalaas. Isagoo geesalunbuu ka hor imanayaa goodho markuu weynaado. Waxaa ka mid ah nisaacu bayna waalideyn, labada waalid oo iyaguna sababaha carruurta ambiya ama tubta toosan weydaariya. Waxaa ka mid ah inay yihiin labada waalid kuwa murmaya, kuwa murmaya oo dagaal ka dhex oogan yahay. Aabbihii iyo hooyadii baa carruurta hortooda ku dagaalamaya, way iscaayaan, way dagaalamayaan. Nin iyo naagti colna maaha, nabadna ma aha. Isaguna waa canaad, iyaduna waa cibaado yooma. Labadaa weeye. Bal ka sheekee, wax alla wixii uu yidhaahda waxay ku leedahay yaad sheegaysaa, war hanala hadlin. Isaguna markuu la hadlaba midkii mid ka daran buu ku ridaya. Marka carruurtuna saasunbay eegayaan, eegayaan, eegayaanoo way ka koobi garaynayaanun, noocoodaasoo kale umay noqonayaan. Waxyaabaha ambiya waxaa ka mid a furiinka. Markuu aabbihii hooyadii furo, cidda u horraysa dhibkuu ku dhacayaa waa carruurta. Se wax jira maaha. Qaar baa abtiyaashood loo geynayaa, qaar baa ayeeyadood loo geynayaa, qaar ba iyadu kaxaysanaysaa, dabakaayay haysataa, maqaaxi bay shubaysaa, 1000 10 ninna way u fadhiyaan, inanteedii yaraydna way ku ag shubaysaa. Dabeetana kuwii iyada xodxodanaya ti yaraydna ku daraya. Meeshii waa taa waalatay. Marka odaygii ilaalin lahaa usradda ee masruufi lahaa, ay ka haybadaysan lahaayeen, guriga ku hayn lahaa, halkaa wax ku bari lahaa, muxajabaad ay noqon lahaayeen, waa kaa daadiyey intuu iska qaylaa tegey. Habartiina waa taa u shaqo tagtee tiri way bakhtiyayaan. Meeshii waa taa kala yaacday. Marka carruurtaynu la yaabsannahay in badan baa kuwooda liitaa ay ka soo baxaan aabba iyo hooye isfuray. Dadkii debadda u doontay lacagta ee isiri waddanka waa lagu gaajoonayaa, waddamada gaalada ku dharga, dhibka u badana haystaa waxa weeye 60% qoysaska way isfureen. Carruurtiina akhlaaq xumadii iyo dhaqankii gaalnimada iyo kala yaacaasaa ku dhacay. Khasaare weyn weeye. Waxaa ka mid a sababaha keena inay leexdaan alyutmu, agoonnimada. Carruurtu hadday agoon yihiin waa inay way ambadaan inta badan, waayo hooyadu weliba wiilasha waxay hayn kartaa ilaa intay 7 jir yihiin. Marse hadday 10 jir iyo dhowr iyo 10 jir gaadhaan oo dhididkiisa uu yaro ursado, muruqyo yaroo kuusanna uu yeesho, xiniyo guduud bay dhahaan Soomaalida, ee naga daa buu leeyahay, hadalka yaad sheegaysa, war riwaayadan iyo filimkan iska daa, war goortaad soo hoyanaysaa waa maxay, hana wareerina, halkaaga iska fadhi buu leeyahay. Habar baa tee waxa laga shaqaynaya ma taqaanide. Marka halka aabbaha uu ka baqayo, marka kol hadduu aabbo waayo waxaa loo baahnaa adeer ka warhaya, ina adeer ilaaliya, ummadda cid xil qaada oo ubadka ilaalisaa loo baahnaa, oo inaan agoontii la sii daynin. Waxaa ka mid a sababaha inxiraafka, asbaab alinxiraaf, inxiraaf alawlaadi fii bilaadina, waxaa ka mid a faqriga. Duruuftu dhibkeeday leedahay oo had iyo jeer dee dadka waxhaystaa marka ay dhaqaalaha ka faa'iideynayaan carruurta si mucallimiin fiican bay usoo qabanayaan, madaaris wanaagsan bay geynayaan. Laakiin waalidku markuu waxba waayo, sidaa hore aynu usoo sheegnay, maxaan rabeeyaa, maxaan diin baraa, maxaan qur-aan baraa, beriiskoodii ayaan ka adkaan lahay buu leeyahy. Waata dad badanna haysata maanta. Raggiina wuxuu noqday mid howlgaba, qaar badan oo ka mid oo iska qaylaa tegeen. Marka duruuftii faqri abuur bay dadkii noqdeen, iyagii baa faqrigii sabab u noqonay markay shaqaysan waayeen. Marka baahidaa dadka ku dhacaysaana waxay keenaysaa in badan oo ka midii in carruurtii dadka qaarkood ay danayn waayaan. Waxa lixaad oo ka mid a rufaqaau suun, rufaqaa asuu, wa huwa aqwa alasbaab, carruurtu inay raacaan carruur xun. Hadday carruurtu carruur xun raacaan miyay hagaagayaan? Ma hagaagayaan. Masaajid wanaagsan bay tagaan, madrasad fiican bay dhigtaan iyo iskuul wanaagsan, laakiin marka la soo daayuun bay la ciyaarayaan. Xaafadda uu qofku joogaaba ah xaafad madow oo dibjirada iyo dawdarka iyo xayraanka ku badan yihin. Jimcaha iyo khamiista oo qura oy la ciyaaraan bay ka masaxayaan shanta cisho wixii loo soo dhigay. Lidaalik bay carabtu odhan jireen aljaara qabla daar. Xikmad bay ahayd islaamka ka horba, guriga ka fiirso jaarka intaanad guriga dhisanin. Halkaad gurigaaga ka dhisayso ama aad kiraysanayso, horta jaarkiisa warayso, haddii kale waad ku khasaaraysa, waad ku khasaaraysa. Soomaalida debadda markaan dhex maraya mashaakilkooda waraysto, waxyaabaha carruurta u sababa inay ka lumaan, waxay yidhaahdeen meelaha waxaanu degnaa guryahoodu ay jaban yihiin, meelaha dadka dabaqadda sare ah ee guryaha wanaagsan leh Ama iskuullada fiicani ku yaallaan ma goyn karno. Saa daraaddeed waxaanu degnaa meelaha guryo jaban lagu hayo ee iskuulladoodu iska jaban yihiin. Laakiin nasiib darra waa maxay? Halkaana waxa ku urura dad liito oo gaalo sii liidata ahoo aan carruurtooda maaragtay aanay rabaayad lahayn ama wax cabbaan ama daroogada iibiya. Saasay carruurtu naga xumaadaan. Waxaa ka mid ah albadaalatu walfaraaq, carruurtu inay hayso faraaq. Sababaha carruurta lumiya waxaa ka mid ah, waalidow aan u wada fiirsanee, carruurta in wakhtigooda la buuxin waayo. Ilmuhu hadduu 7 saacadood seexdo, inta ka soo hadha waa in waxbarasho iyo wax uu qabto lagu buuxiyaa. Tamar buu hayaa, wuu iskala gurayaa ilmuhu, yuriid istifraaqa daaqaati, tamartiisuu rabaa inuu faaruqiyo. Halkan ii fadhiiso iyo guriga iska joog ma soconayso. Inan iyo wiil mid kasta ha ahaatee, inaad tidhaa halkan hooye iska joog, wax cunoo dherago, dee wuu daaca qurmaya. Adigu raashinka waad istoorgaraynaysaa, laakiin isagu ma istoorgarayn karayo. Wuxuu rabaa qofku tamartiisa inuu bixiyo. Marka gelinka hore iyo gelinka dambe labadaba waxbarashaad ku mashquulinaysa. Wakhtiguu soo rawaxana intuu wax raajacaya mooyaane, inta kale shaqo u dhiib. Marka badaalada iyo faraaqa waxaa la yidhahdaa waa musiibo. Ina ashabaaba walfaraaqa waljadda mufsidatun lilmari aya mafsada. Ninkaa shaacirkii waxa uu leeyahay dhallinyaronimada iyo qofkoo jaanis hela, xoolana hela, macnaha qofkii jaanis buu leeyahay, waxa ma qabto, xoolana wuu hayaa, waana dhallinyaro, qofka si dhababa intaasi u dishaa buuri oy u baabiisaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka lumiya had iyo jeer ama sabab oo inuu lumo madaahir alfitnati waaliqwaa, wakhaasatan aliclaam fi hadi alayaam. Waaqica uu qofku ku nool yahay waxyaabaha aafaynaya oo aan laga ilaalinin waa adiga arkaya. Mobaylkiibaa inkaartii u daray iyo TV-gii iyo internetkii iyo wax alla wixii uu saa u eegaba balaaya ka soconaysa. Marka iyada laftigeeda waana siyaasad ka yeelataa iyo waxaan sharkiisa si aad uga badbaadin lahayd maanta wax lagu baahiyey iyo wacyigelinaad carruurta ka siiso ood ka ilaaliso. Waxaa ka mid ah carruurta oo lagu rabeeyo cala aljubni waalhalaci waalcunfi waaltataawul, cabsigelinuun iyo hanjabaad lagu wado iyo dagaal iyo xoog iyo muquunin. Haddii aad taa ku wado, ilmaha yarina farsamadiisu isticmaalayaa, baqaha waa ku badanayaa, wuxuu noqonayaa mid been sheega, wuxuu noqonayaa mid bakhayla, wuxuu noqonayaa mid khaa'ina. Wixii aad weydiisaa been buu ku dhiibaya, wixii aad u dhiibto wuu kala reebaya. Marka maxaa loo baahnaa? Inaa isfahmi kartaan mushkiladda haysata si aad u garan karto wuxuu doonaya, wixii aad uga daberi karto, isaga qudhiisa inaad mas-uuliyad saartaabay ahayd. Marka qadiyadda askarinimada iyo dagaalka oo keliya xal ma noqdo. Horaynu usoo sheegnay hadyigii nebiga marka la raacaya calayhi salaatu wasalaam. Waxyaaba carruurta lumiya waxaa ka mid ah basdulyadi lilawlaad wa ictaahum kula maa yuriiduun, in gacanta loo fidiyo carruurta loona dhiibo waxa ay doonayaan oo dhan. Waa isu cagsi. Taa hore waxay ahayd waalidka askariga ah, tan dambena waxa weeyaan waa waalidka macaane la muudsan karo. Labadaa midna ha noqonin, waalid askariya oo ilmuhu xaggiisaba aan u kici karayn. Waynu isaga badannahay sidaa miyigii iyo xayraankiisiibaa dee aynu iska wadanaa. Tan dambena waxa weeye dadka isreer magaalaynaya had iyo jeere gaalada isu yaro egeysiinaya, yidhaahda carruurta waxaa lagu rabaynayaa ilmuhu la saaxiib, wuxuu doonayaba sii. Aabba, filimkan galaya idhi, waaye ho. Mobaylkaasaan doonayaa, ho. Dharkan cusub baa soo baxay, waaye ho. Kaba $100 baa jira, waaye ku taag. Siduu waxaa u wado waalidkiiba wuxuu noqon doonaa gaadhiganaan doonayaa ii iibi, waaye kaxayso. Siduu ilmihii u wado, ilmaha laftiisaa waalidkii yeelanaya markaa oo amraya. Xataa talida alamatu rabbataha. Aakhiru zamaanka waa kii nebigu ka sii warramaya calayhi salaatu wasalaam, waalid dhali doona sayidkiisa. Ilmihii baa yeelanaya markaa wuxuu ku leeya waxaa yeel, waxaa yeel, haddaad yeeli weyda waynu ku kala tegaynaa meesha, alla yuu iga tegino. Dabeetana waa taas, khalaas. Waxaa ka mida waxyaabaha dariiqan ka lumin karaa shiddatu takhtiiri calayhim. Taasina horeynu usoo sheegnay in caruurta laga ilaaliyo wax alla wixii ay doonayaan oo dhan oo tuugaday baranayaan. Markaana haddaad iminka nin tuuga tidhaahdo furaha qasnada waa kaasa in dadka ka ilaali, midh xadi maayo. Ilmaha yarna haddaad tidhaahdo halkaasuu biilku inoogu jiraaye bal tiri waa intaa ilaali.
Goordhowto isagaa kula ogaa. Haddii wax la waayo waxaad leedahay labadeennaa isla ogeynay, maxaa dhacay? Dee wuu kuu sheegayaa ciddii xidda ama isagu inuu ku baxday buu kuu sheegaya. Mas-uuliyaddaba saar. Carruurtoo yaryar buu nebigu calayhi salaatu wasalaam sirta iyo ammaanada u dhiibi jiray Anas binu Maalik iyo si uu u rabeeyo. Marka waad u dhiibaysaa, waxaad leedahay intaa inoo hay, intaasaa ugu soo iibi, intaasaa, dabeetana isagaaba xisaab kula gelaya oo kaaba horreynaya, xoolo ilaalinayaba. Markaad wax walba nagta u xarfiso, wax walba wuu muudsanaya, isaguna wuu xadaya, tuug buu isu rogaya. Marka waa taqtiir iyo tabasud, labadaasaa loo dhaxaynaya. Ilmaha waxaa ka mid a inaan madaahirtiisa uun loo qastine, macnaha muuqaalkiisa uun, oo saasay hooyooyinku eegan, Allah uu baktiyey maanta, bil ka hor wuu noolaa, maxaa kugu dhacay heblaya, sawtan lagu muudsaday. Bal ilmaha la nafaqeeyo, jidhkiisu ma eegaysa, laakiin eegi mayso ilmahan aqoontiisa iyo rabaayadiisa iyo cilmigiisa iyo maxaa u kordhay, maxaa caqligiisa iyo cilmigiisa iyo dhaqankiisa iyo cibaadadiisa maxaa u kordhay. Dad badani ma eegaan. Sababaha inxiraafka waxaa ka mid a in la eego madharkiisa, muuqaalkiisa, dhar wanaagsan ma gashay, iska tiiri cadowgaaga, iska tiiri, yaan lagu arkin adigoo weyda, yaan lagu arkin adigoo dhal foolxun, halkaas mawjadaasu ka haya, waana saaqid sida kale oo dhan alla dhan wuxuu yaqaana iyo wuxuu caabudaatoona ma jiro. Waaya, waxaa ka mid a waxyaabaha lumiya carruurta waxaa ka mid a, u fiirso, almubaalaqatu fi ixsaani dhan, in carruurtaada aad ka mala ku xeel dheeraata malaha wanaagsan aad ka qabto, malaha wanaagsan aad carruurtaada malaynaysa si dimuldhuk inay yihiin ayaad u haysataa, jar baad uga waad lumisay kuwaa. Carruurta qaarkood baa xaafadaha ordo oo hablaha laayo oo moobayl dadka ka soo qaado burcad yaryara, dabeetana goordhow buu isagoo iska khushuucsinaya imanaya masaajidka, wuxuu imanayaa guriga uu soo hoyanaya, mise askar baaba gurigii gaadh ka qabanayso, ilmi yaraabaa lasoo dallacaya, aabbihii hooyadii baa qaylinaya, ilmaha iyagu waxaa ma yaqa, wuu wanaagsan yahay, markuu maqnaana masaajidku ku maqnaa, sheekh hebel buu la joogay. Yubaaliq fii xusni dan, ilmihiisuunbuu iska aaminay, wuxuu isku qanciyo ilmahaagu waa ilmo wanaagsan, ilmahaagu daroogadu iibiyaabaa nin laga dhaadhicin waayey. Markii la marsiin waayo, boolisku waxay ku dadaaleen inay markhaati u sameeyaan, isagoo gacanta ku haya ayay markii dambe kusoo qabteen, isagii horgeeyeen, yidhaha waa kana eeg. Marka taasina waa mushkiladda. Ilmuhuna wuu ku eegayaa, hadduu arko inaad gebigiisa cabsan tahay oo aad wada rumaysantahay, hooyadii baa rumaysan oo aabbihii baa, aabba waa aabba been bay iga sheegayaan buu odhan. Hooyadii buu hooyo been bay iga sheegayaan, anugu waxaaba may halkaaba maan tegin, alla waa runtiisa bay leedahay, waa runtiisa, way la khushuucaysa, khalaas aabbihii baa la khushuucaya, waa runtiisa, inankaaga caynkaa maaha. Ilmihiisii yaraa unbaa wuxuu u maleeyey mid yaroo wanaagsan oon dhibba lahayn. Waxay ahayd inuu isha cadaaladda ku eegu idhaahdo bal horta daraasad samee, waa inuu yaqaanaa ilmihiisu wuxuu yahay. Taa waxaa iyaduna sidoo kale almubaalaqatu fii isaa'ati dhan, taa hore obasidkeeda ama cagsigeeda weeyo, ilmihiisiyo wax walba uu u maleeyo inuu ku xun yahay uun. Hadalkuu sheegaa waa been, meeshuu meeraa waa fasaad, cidduu raacaa way xun tahay. Gebiga ilmahaba wuxuu ka aaminsan yahay burcada, mana laga yaabaaba inuu u wanaagsan yahay ama hafanhaaf yahay dee. Marka cadaaladdu maxay keenaysaa? Ilmahaaga inaad taqaano dee, ilmahaaga waa inaad taqaanaa, oo markuu runta sheegaya, markuu beenta sheegayo, xumaantiisa iyo samaantiisa, ilaadaa lagu raaciye, raacigiisii baa sida xoolaha, qofka had iyo jeer xoolaha raacaa wuu yaqaanaa xooluhu noocyaday kala yihin. Dee adiguna carruurtaada waa inaad taqaanaa oo aanad cabsanayna, cadowna ku ahayn. Markaasaad shaqadaadii ka soo baxday. Waxaa ka mida sababaha atafaruqu baynahum maadiyan wa macnawiyan. Asbaab linxiraaf alawlaad, inxiraaf alawlaad waxaa ka mid a in carruurta la kala guro macnawiyan wa maadiyan. Taa hore aynu soo sheegnay, macnaa carruurtaadii baan kuu sinayne, mid waad colaadinaysaa, waad huruufaysaa, midna waad ammaanaysaa. Mid markuu la hadlayo wuxuu leeyahy qurun baati, waad xunti, maad sidaa hebeloo kale noqotid, kaasaa wanaagsan, war soo fadhiiso siiya isaga. Labadii buu kala dirayaa, midna cadow buu ka dhigay, midna gacal buu ka dhigay. Fartuu dhexda ka qaninaya isagiiyo kii yaraa ee lagu dirayba, kii kalena waad ku dirtay. Kii aad tidhi muusida hebel noqdo, waa adigaa ku baceeyey, goodhow dabadda ku dilayaa. Mar maxaad u dishay? Adiga muxuu kuu ammaanayaa, annagana muxuu noocayaa odaygu? Saasuu leeyahy isagoo dudaya. Waa halkii laga raacay maxay? Nebi Yuusuf iyo walaalkii. Ile maxay ku dilayeen? Aabbaheen baa Yuusuf iyo inanka yar jecel, innagana odaygu siduu Yuusuf iyo inanka ka yar u jecel yahay Innaga inooma jecla, dhib kaleba may geysanba. Maxaa loo jeclaaday baa lagu dilay Nebi Yuusuf. Marka waa inaad u muujisaa inay ku simeen. Kaalay aabbo, labadiinnuba waa fiicanti, walaalaad tihiin, wax wada akhrista, masaajka wada taga, dad kuu siman markaad wax siinayso iyo macnawiyaadka labadaba. Waana inagu badan tahay inaad carruurta soo shiriso, aad tidhahdo labadiinnaa mooye afartiinnaa kale waa xuntii, ama intiinnaa kale waan afkartay, hebel soo maaratid, kaasi mid maaha, isagu carruurtayda maaha, balaaya ku dhacday, kaasi wuu balaayoobaya uun. Taasina waa waxyaabaha fogeeya carruurta. Waxaa ka mid a mukthu lwaalidi khaarij almanzili tawiilan, waalidka oo in fara badan ka maqan guriga, gurigu in badan ka maqan yahay, ama maqaaxi buu joogaa, ama mafrishkuu joogaa, ama shaqadunbuu ku maqan yahay, ama debadahaasuu iska jiraayo, waa safarunbuu ku maqan yahay. Dee qofka habeen iyo maalinba carruurtiisa la jooga ee iskuulka ugu taga ee masaajidka ay u raacaane, guriga wax ugu soo raajacaye, jamaca ay ku xidhanayaan, iyo ka 11 bilood ilmihiisa ka maqani ma isku mid baa? Waa jannaalo, wuu soo shaqaynaya, lacag buu soo tabcayaa. 11 bilood markuu maqanyuu bil reerka u imanaya. Bishaa dee ilmihii aadba isumay baran oo isagoo aan weli qaybinba oo aan baraninbaba haddana dhoofay. Marka waa sababaha keena carruurtu inay lunto, waa duruuf adagu, duruufunbaa kala kaxaysae. Waxa weeye carruurta way u daran tahay kala maqnaanshaha waalidku, ama dabaddan uu ka shaqaysanaya, wuu ku maqanya, hooyadiina ma ilaalin karto. Sidoo kale hadduu subaxdii un baxo habeenkiina soo hoydo, waa inaad ku dartaa wakhti carruurtu ay leedahay. Ehelku wakhti buu leeyahy, shaqaduna wakhti bay leedahay. Marka carruurtaada waa inaad habeenkii siiso wakhti, maalintii wakhti siiso, jimcaha iyo khamiista siiso, shaqadana dee wakhti siiso. Ninbaa waxaa la sheegaya inuu garanba waayey inantiisii. Subaxdiina wuu shaqo tagaa, iyagoo markaa iskuulka tegey buu tagaa, ama iyagaa ka hor kalaa ama isaga iyagoo hurdana wuu yimaadaa. Dhowr sanuu saa ku waday, inkastoo ninkaas yidhi anigu qayli jiray. Markii dambuun buu yidhi un inantani maxay ahayd, maxaafadday ka soo wareegtay, waar balaaya kugu dhacday, waa heblaayo ayaa lagu yidhi. Mata intan la egaatay oo goorma intan la egaatay? Shoo 4 sanaba uu kala hayay, 4 sanuu kala hayayoo iyadiioo ina weynoo naasabale buu arkayba. Suu yidhi inantanna maxaafadday ka soo wareegtay, gashaantiba ayuu arkay. Ilaa ilmihii yaraanaa dhaqsuu u korayaa. Inaad saa noqoto xaaladaadu maaha. Mafrishka laga sheekaynayo, xataa dadka ducaadda ah, qofkii daaciga waxaa laga yaabaa inuu muxaadaraad jeedinayo, marar badan kitaab akhriyayo, marar badan safar ku jiro, carruurtiisina ay dee intaasi ka go'an tahay. Marka almuhim waa in carruurta wakhtigooda la siiyaa iyo reerkaba, xataa islaanta ama xaaska laftigeeda ayaa ilaa dumarku waa dhallaan raad weyn bay idhahdaan Soomaalidu. Dumarku waa dhallaan raad weyn bay idhaahdeen. Macnaha lama xaqirayo dumarka, wuxuuna uga jeedaanuun haddii carruurta aabba ugu yimaado la haya ay waayaan, iyaguna carruurtunbay iska raacayaan dumarku. Carruurtu waxay doonayaanunbaa dumarkuna iska yeelayaan. Marka oday xejiyo waa inay helaan bay leeyihin. Markay leeyihin waa dhallaan raad weyn. Sidaa daraaddeed tarbiyada oorida iyo ubadka qayb weyn waxaa ka alla joogga aabbaha. Sababaha waxaa ka mida iyaduna ka maqnaanshaha hooyada. Islaamku dee wuu qaybiye, wuxu uhi aabbihiina ha shaqo tago, hooyadiina sidaa digaaga dubaalka ay ugu kala bixinaysa, beedka u dilaacinayso, carruurta ha la joogto oo guriga ha ku ilaaliso. Hadday laakiin tahay mid transit un ku jirto, safarun iyana ah, xagganay tegaysaa, xagganay tegaysaa, walow hadday doonto muxaadaraadba ha xidhiidhinayso, halkanay dacwad u tagtay, halkanay khuruuj u tagtay, halkanay waxbay kala diraysaa, way idaarad bay ku jirtaa, carruurtiina way dayacayn. Waxaan oo dhan waxaa kaaga horreeya odayga iyo aqalka iyo ubadka ka horreeya. Intaa wixii ka soo haraa dhaqdhaqaaq samayn karta. Waajibaadka Ilaahay kugu hore ku weydiinaya ugu horreeya waxa weeye waajibka odayga, ubadka, aqalka, ka Ilaahay ka sako. Intaa markaad meel dhigteed ku tiiriso, wixii inooga soo hadha bulshada iyo dacwadda sii. Hadday intaasi kaa dayacmaan, maya dee mid kaleo iyaduna calan sidato oo xisbi u tumayso oo dee durbaan garaacaysana, dee hadalkeedaba daah. Taasina bere hore ayay carruurteedii ka shubeen. Waxaa ka mid a habaarka la habaarayo, dee taan hore aynu soo sheegnay. Waxaa ka mid a ficlu lmunkaraati amaamahum, dee carruurta hortooda xumaan lagu sameeyo. Waalidkiibaa jeesaya, ayaa jaasaya, aabbihii hooyadii baa jaasaya, maxaan ku idhaahdaa, baadhinkii baa la tegayaa, wixii kale la odhan jiray happy new yearkii baa hortooda lagu samaynayaa, ciidulmiilaadkii bay carruurta hortooda ku samaynayaan, shuqulladii gaalada fi lafraaxi wa fi laxzaan.
Marka la faraxsan yahay, marka la murugaysan yahayba, wixii gaalada carruurta hortooda ku samaynaya, carruurtuna caadi bay u qaadeen, weligood laga fujin maayo. Aabbaha ayaanu ka soo gaadhnay hooyada ayuun bay odhanayaan. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid yihiin debad iyo gudaba asbaab inxiraaf alawlaad, carruurta waxyaabaha lumiya ayay ka mid yihiin. Waxaynu u sheegaynaana waxa weeye inuu waalidku ka feejignaado, oo dowladdu ka feejignaato, oo mucallinku ka feejignaado, oo ka iclaamiga ee waxbaahinaya TV-ga gacanta ku haya uu ka feejignaado. Ilaan dhammaanteen waxaynu wada doonaynaa carruur wanaagsan oo aabbahaa doonaya, hooyadaa doonaya, ka wax guursanayaa doonaya, oo ka cid u shaqaysta doonaya. Ayaa cid waliba carruur wanaagsan bay doonaysaa. Sida lagu heli karayo waa sidaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu ina waafajiyo sawaabka iyo sida saxdaana uu inagu hanuuniyo, dad wanaagsan, diin wanaagsan iyo dal wanaagsanna uu inagu arsaaqo. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhowr daqiiqaan kusoo koob insha allahu. Walqasha xukunkeedu waa sunne, siday culimmadu u badan yihiin. Walqasha haddii qofku uu heli karayo weeye, haddaanu helaynina waxba uma saaraa, waana sunne. Wiilkii iyo gabadha in loo kala badiyo, wiilkana laba laga dhigo, gabadhana midna, xadiidkaa sheegay. Hadduu inantana dee ka badiyo mid dhib ma jiro, laakiin gabadha mid baa ku filan, wiilkana laba laga dhigi. Ruuxa dumarkaa haddii lala tago oo halkaa wadaad ku meheriyo iyadoo waalidkeedii aan la ogeysin, meherkaasi ma ansaxayo. Haddii sidaa lagu meheriyo ma ansaxayo. Xalkuna waxa weeyaan in waalidkii lagu soo celiyo oo isagu uu meheriyo. Hadduu diidana xaq buu leeyahay. Hadduu yidhaahdo ilaa gabadhii laygu soo celiya ma meherinayo, xaq buu leeyahay. Waa in loo soo celiyaa horta. Arrin dhib inagu aweeyo dadku ay diidaan, waa in lagu soo celiyaayo. Haddii markaa uu diidaa la eegi doonaa. Laakiin qofku dee waa xoolihiisii oo kale. Hadduu imika nin intuu xoola kaa xado ku yidhaahdo, war xoolii anaa haye eh isii, maxaad odhanaysaa? War xay iyo nin kale horta waa laysa siiyaa, xoolihii igu soo celi horta. Gacanteeda maxaa ku jiraade? Gacanteeda waxba kuma jiraane, maxaan ku siiyaa dee? Tanna waa saas oo kale. Dadkaaba ka daran dunyada, soo maha? Way kula yaabayaanba, waxay kuleeyihiin xagga waa wanjalaad, way ku wanjalayaana. Waxay odhanayaan, maxaa tidhi soo celiyaa? Ma geydid baabaad na leedahay, soo maaha? Arwadaada noo meheri, waxaad doonto samee. Waa iska xoog xoogtaas, sharciguna xoog xoog waxba kuma xalaaloobaan. Khushuucdu waxay ka mid tahay waajibaadka salaada, aad bay muhiim u tahay. Ilaahayna muuminiintu ku ammaanay, qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waa dhuuxa salaada, marka waa inaynu aada ugu dadaalno. Baxsanaanta iyo ka dhacsanaanta waa la baran karaa, khushuucdana waa la baran karaa. Haddaad maanta caawa istiraado marka imika salaada gallo, faatixada ayay erey quri ku dhaafine, bal ku dadaal suuradda imaamku akhriyana wada dhegayso. Caawa waxaa laga yaabaa inaad saddex meeloodoo meel ka yaro dhacdo, berritana rubuc baad ka dhicisaa, dambena waad la wada qabsan doontaa, waa la bartaa. Qirada waajibkaa salaada waxa weeye faatixadii, ataxiyaadkii, waa kuwaasaa waajiba. Wixii kale ee suuradaha la akhriyayayna waa iska sunne. Dee hilibka geelunbuu xadiidka nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in layskumana waafaqsana inuu weysada jebinayo. Waxaa la isku waafaqsan yahay in laga weysaysto, laakiin qolana waxay leeyihin waa sunna looga weysaysanaya, qolana waxay leeyihin mee waa faral. Layskuma waafaqsana inuu weysada jebinayo, iyadoo tafsiirka xadiidka ay isku khilaafeen. Si kasta adee waa laga weysaysanaya, laakiin caanaha iyo maraqa lama sheegin. Sawiradan photogaraafka ah waxaa la sawirayaa wax wanaagsan hadduu yahay dhib ma leh, sida muxaadaradan oo kale ama wixii khayr leh, laakiin wixii xun haddii la sawirayo maya, xaraam. Saambuusuna waa iska caadi, waayo dee iminka magacii hilibgeelku uu ka tego magaciisa saambuusa la idhaha. Inaad cimrigaaga yaraysood ka been sheegto adigoo lacag doonaya ama gaal usii dhoofaya ma bannaana. Beentu mar unbay bannaantay. Markaasina waxa weeye marka cadow kugu soo jahaysto ku khatar gelinaya aad ka baxsanayso, sidii Nebi Ibraahimba xaaskiisii uu yidhi waa walaashay. Laakiin iyadoo aad wax doon tahay, waxbaad doonaysaa, damaaci baad, beenna waad ku sii daraysaa, waa laba balaayo isa saaranu. Marka damaacinimo been laguma lifaaqo, kugu xalaaloobi mayso. Ilaa adaa damaaciyo gaal baad baasaboorkiisa iyo dollarkiisaad ku socota. Musalsalaadka, gabadha musalsalaadka daawata gef bay ku dhacdo, dee waa tusaale xun bay u tahay. Inantii hooyadeed hadhuurhka tuntaa iyana haadiskay baran buuhi ninkii gabyayey. Inantii hooyadeed hadhuurhka tumaysaa buu ku leeyahay, Iyaduna haadiskay barata. Macnaha hadday hooyadeed ragga la sheekaysato, iyaduna way ka dari uun. Hadday inan iyadii musalsalaadkii qaawanaa daawanayso, dee inantuna way ka dari, iyadoo garcatay hadhow imanaya qaylqaylin. Marka musalsalaadka qofka daawanaya xaaraan buu ku jiraa, qurunka ah ee imika qaawanayno arkayno. Laakiin anigu ka odhan maayo fure, waxa weeyaan reerkaaga hanuuniyo, ku dadaalo, cilaajiyo, dawee. Arrimahan doorashooyinka dee dadku sidan ay uga dhacdo, sidan imika wax loo wadaa sidii islaamka ma aha. Soo baxa iyo kanaa iwada iyo aniga i doorta iyo waxaan oo dhami iyo caydan iyo waxani dhaqankii islaamka ma aha. Dhaqanka islaamka wuxuu ahaa waxaa la isugu yeedhayay ahlulxalli waalcaqd, dadka ummadda waxna u xidha waxna u fura, odayaasha, culimada, aqoon-yahanka, waayo aragga. Gobol walba intaasaa looga yeedhaya, madaxweynaha saasaa lagu dooranaya, ama in kasii koobanba oo gaaraa dooranaysa. Laakiin iminka dadka la yidhaahdo sufahada ee haddaad wax weydiisaan waxbaba kuu jawaabaynin, kuwaasaa iminka la wax doorto oo dee dadka gaaladuna dadkaasay doonaan inay isku karbaashaan. Macnaha wuxuuna inuga jeednaa uun dumarkii iyo carruurtii ayaa loo diray inay qaa'idkii soo saaraan. Dumarkii iyo carruurtana arrimaha miisaankooda waa lagaga mudan yahay, oo dee dadka acyaanta wax miisaami karaa kaga mudnaa. Kuwii hoostaa la dhigay gaalada tartanka dhexdooda ka socda si ay isu karbaashaan ayay yidhaahdeen mujtamaca inoo kala markhaati kacaya. Marka mujtamacina cid walba wuu leeyahay. Dariiqadii islaamka sidaasaa loo khilaafay. Ha yeeshee haddana dee haddii ay noqotay dadka noocan inuu socdo, qofku isiraado malaa hebel baa ladan ayaa xaggiisa u bayri karaa. Laakiin waxa ceeb ah laaluush ii dhiib, aan ku doortay qaxwe ii dhiib, ama aan durbaan ku garaacay qaxwe ii dhiib. Calaa kulli xaal arrinka sida imika u socda sixid buu u baahan yahay. Allah ina hanuuniyo. Wahada ma aquulu waastaqfiru Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
والخير في قلوبنا والصدق مبدأنا.
بالوالدين لنا رفق وإحسان، لأن برهما للفوز عنوان.